Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay anoo aad u faraxsan weliba. Waayahay, hambalyo Dhulbahante iyo Warsangeli ama Waqooyi Bariya Soomaaliya. Soo dhowaada. Marka hore hadda way ka fursan weysa, ma ogtahay? Waxaa la yidhi Waqooyi Barya Hawiyaa u sacabtumaayo, Hawiyaa u qoslaayo, Hawiyaa saan yeelaayo. Faqashini waa Dhulbahante, waa addoommo, waa kheyraad barar. Waxa ka yeeraayo Isaaq iyo Maxamuud Saleebaan waa sababta halkaan usoo fadhiistay maanta. Fideogan waa ka qiimo iyo karaamo badanya waxa hore oo dhan adduumi jiraba. Soo dhawaada. Waxaan rabaa meesha inaan fariin uga diro ninka la yidhaha Siciid Cabdullahi Deni oo doorashadii shalay daawanaya. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Mr Ciro, Mr Ciro maskiin. Deegaanada Somaliland shalay doorashaa ka dhacda, waa daawanaya, awood uma haayo, tabar uma haayo, waxba kama tari karo. Waxaan rabaa halkaas sidoo kale inaan fariin uga diro saaxiibkay Kabtan Ayuub jaranaalka. Jaranaalka qishkiisa maanta idiin sheegaya in la yidhaha in adeerkay oo asna fallaaga ah, waa fallaago Cabdullahi Balwaan igaarka Cali Gaaf, isna siyaasadda waa ka qaldoontay, isna waxbaan leeyahay. Anigu waa Cabdiqaadir Boos, studio waa Nairobi. Mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan. Hadda barnaamijka kaalinta idinkaga aadan waa share iyo like iyo aragtideeda oo aad fikir ka dhiibato adoo xor ah. Waa fahamtay soo ma? Maalmaha istaagga ku duwaa baash waa lasii casriyey stuudiya igaar Kenyaana ka shaqayso. Waaya, soo dhawaada. Marka hore intaanan barnaamijkayga guda gelin, waxaan rabaa aroos baa Nairobi ka dhacay. Saaxiibkeen Macaliweli, ganacsadaha East Africa, igaarka Abgaal, baa meher baa dhacay Khamiistii. Waxa uu guursaday gabadha Soomaali ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu karaamada badan, ugu aqoonta badan, ugu quruxda badan, Asma Cumar Xaashi, oo gabar Hawaadlo ah. Marka meherkiibaaba gilgilaba East Africaba baraha bulshada, ama Facebook ha noqoto, ama Twitter ha noqoto, ama TikTok ha noqoto. Marka dad baa waxay leeyihiin mucaaradka Sheekh Shariifa hadle, Xasan Kheyraa hadle, kuwaas xig galan ayagoo Shabaabka taageeraya ogaa. Kuwaas waxaa ka qiimo badan inaan inta soo fadhiisano gabadhan Soomaali iyo wiilka Soomaali ugu qiimaha badan, Macaliweli iyo Asma, aan falaqeyno ayaa ka sharaf badanba. Arooskaasaa waxtar leh. Hambalyaan leeyahay, guulaystaan leeyahay. Aroos mid kamida qarniga, aroosyada qarnigu ahaa qarniga. Waaya, aan u salaamta barnaamijkayga. Waqooyi Bariya Somaliland shalay doorashaa ka dhacday. Sida la filaayay trubas ayay tuurteen Ciro iyo Deni, Cabdirasaaq Khaliif nin la yidhaha. Laakiin shacabka Dhulbaantaha iyo siyaasiyiinta Dhulbaantaha iyo xildhibaanada Waqooyi Bariya Somaliland iyo Warsangeliba halgamaagii saxda ahaa Firdhiye ayay dhaheen, adigana sii hogaami. Inta fuusto Waqooyi Bari kala jebin laheed la dooran lahaa iyo nin kitaab soo xoray Cabdirasaaq Khaliif kitaabkuba kasoo tegaba, nin kitaabka ku dhaarta ka taga waay. Firdhiye mujaahid weeye, hambalya leh. Waxyaabaha marka meesha ka dhacay ugu xiisaha badan rabaa inaan idiin sheego. Horta doorashada waa la socoteen oo si sharaf leh u dhacday. Waxa ayaan darro ah marka Siciid Cabdulaahi Deni oo aaminsan in dastuurka Puntland Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin, shala doorashada waa fiirsana, waxna kama tari karin. Ninaan shanta kaa reebin sharci kaama reebaa la Cirar waa daawanaya. Waqooyiga Somaliland bay ka tirsan yihiin Dhulbahantii Warsangeli, waa daawanaysa. Hadday ka tirsan yihiin doorashay qabsadeena, maxaa ka tari kartaa horta? Waxba. Waxaan rabaa marka inaan idin dhahdo, shalay Puntland baa u dhimatay, intaa loo dhintay, waa loo dagaalamay. Waxaan rabaa marka inaan mid idin dhaho maanta. Maxay tahay taasna? Wax kale maaha. War shalay markii shalay aniga aan shalay Dhulbahanti Isaa dhexdhexaad ka ahaa, Cabdiqaadir Boos anoo ah dhexdhexaad markaa ka ahaa, waxaa ogaa muqaalifada iyo munaafaqada ay wadaan Deni iyo tiimkiisa iyo Kabtan Ayub. Maxay ahayd?
Waa run. Shalay Cumar Maxamuudow soo bax, Cismaan Maxamuudow soo bax, heblow soo bax, Liilkasow soo bax, heblaayow soo bax, heblow soo bax. Maxay mataqaan micneheeda? Dhulbahanta ha ka sii mid noqdo Puntland baa loo dhimanaya maahane, looma dhimanaynin shalay Dhulbahanta inuu maamul iskiis qaato iyo Warsangeli oo Sool iyo Sanaag maamul noqdaan. Way fahamtay soo maha? Khayraad baa loo arkay, laakiin Firdhihii iyo tiimkiisa iyo garaadada qaar maxay garteen? Inay maamul noqdaan. Madaxweynaha Soomaaliya ee sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barrena waa taageereen, and they deserve inay noqdaan maamul, waa u qalmaan. Hawiyaha taageersan, Hawiye ma maamul Soomaaliyeed oo soo baxayo oo curduna muu diidi karaa? Waa maya. Waaya, intaas waa intaas. Kabtan Ayub iyo Balwaan muuqaalkaa laga gaarsiiyo. Kabtan Ayubow, Firdhiya waa hayse, kaama geeyo. Shalay waxaa noogu sheekeyn jirta Harti waa mid, Harti waa walaalo, Harti waa sidan weeye, bo waa sidan weeye, Hartigu waa sidan weeye, Hartigu waa sidan. Maanta maamul Hartiyaa soo siyaaday. Meeshay Hawiye iyo Dir diidi lahaayeen, adaa inta taagan, halkaas baa u taaganta, soo bixi maayo. Hay, maxaa rabtaa marka Ayuubo? Waxaa rabtaa in Firdhiya uu ka amar qaato Deni, in Firdhiya loo aqoonsado maamul Sool iyo Sanaag la yidhaha, inuu Deni hoos imaadaan miyaa rabtay? Haddaa saas rabtay, jihaadkaaga waa khasaaro. Hal bacaad lagu liso waa qeeladaada, hal san aa qeelinayso waa hal bacaad lagu liso. Maanta Sool iyo Sanaag waxay kaa jecel yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Boos bay kaa jecel yihiin, sababtoo aniga aayatiinkooda ayaan ka shaqeeyaa, maana qiyaaligooda kama shaqeeyo. Way fahanteen soo ma? Igaarkii in adeerkay ahaa ee Balwaan ahaana waxbaan leeyahay. Warniyow, shalay Dhulbahanto waa la jirsatay, waa u tagtay, waa ku soo dhaweeyeen, waa u dagaalantay, wax walbaa u samaysay, wax kastaa kaga dhacday. Maanta waxaa leedahay Xasan Sheekh bay taageereenoo xoogaa sibaa u saluugsanta. War adiga Dhulbahanta masiirkooda inaad ka shaqayso miyaa shalay ku taageeraysa iyo Warsangeli, mise waxaa ku taageeraysa fikrad Siciid Deni iyo Ayuub iyo ay wataan? Maa ku taageeraysa? Haddaad Balwaanow nin Abgaalo oo Wacaysle tahay, shalay Dhulbahanta waa u dhimatay, maanta masiirkooda meeshay u qaataan laqaad. Wallahi maanta anaa kaaga qeyr badan, because maanta masiirkooda halkuu jiraa oga. Halkaasay doorteen garaadadoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, culimmadoodii. Maamul jiro oo dhammaystiranay noqonayaan. Baaqayga marka, Sool iyo Sanaag ma dhammaystirno, Sool bari weeye, inta waa maqan tahay. Feere dagaal wax lagu dooni maayo. Mr Firdhiya aqaan aniga, Xamara kusoo arkay. Waa nin saaxiiba, waa nin tola, waa nin walaal ah, waa nin waxgarada, waa nin siyaasiya, waa nin aragti fog waaye. Madaxweyne, fariintan iga qaado. Waxaa jira dad colaad iyo rabsho ka shaqeeyo, adigu kama shaqaysa, mana u samaysnidba. Si haddii loo fiirsana, nabad kaalama dhexayso Siciidan iyo Ciro, waa heshiis. Adigu kuma rabaan. Waxaan rabnaa Sool iyo Sanaag Isaaq baa dega, Isaaqa dega maamulkaada qeyb inay ka noqdaan ka shaqeeya, xoog ha uga shaqeyn. Maca kuwa Ceerigaabo jooga waa inay dhahaan anaga Firdhiyaa rabnaa. Siyaasad noocaasa la imow miiska 5ta sano ee soo socota. Madaxweyne Firdhiyo, maanta waxaan ogahay quwaddiina iyo awooddiina. Warsangeli, Dhulbahantoo la isku daray, Cirana waa Hargeysana waa tegi kartiin, waxaad tegi kartiin Garowe, waa ogahay. Oo hadday awooddaas jirin, dushani lama daawadeen, waa nila soo weerari lahaa horta. Waa fahanteen soo ma? Shirkiyaa la fiirsaday, Xamsaa la fiirsaday, doorashadaa la fiirsaday, Firdhiyaa la fiirsaday. Dhammaan waxay ka dhigan tahay inaysan jirin awood idin dhigata, inaysan gobolka jirinba. Marka awooddaasna ha isticmaalin, wadahadalku keen Isaaqa maqan, wadahadalku keen. Waan taageersannahay waqooyi bariya Soomaaliya, ex Khaatumo State, waa taageersannahay, aad baa u taageersannahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, nin qabiilku weyn maaha, nin qora maaha. Maamul saddexaadooda Hawiyaha la sameynaya iyo mid Daarooda la sameynaya iyo waxaas lagama shaqeeya. Hadda maamul awood maba jiraba. Hadda waxaa laga shaqeynaa qof iyo codaa laga shaqeynaa. Aad baan ugu faraxsanahay cod iyo qof in ay Sanaag iyo Soolka dhaqan gasho, waa ku faraxsannahay. Doodda waxaan arkaya raqiisa oo leh Firdhiya xildhibaano wuxuu u geyn rabaa Xasan Sheekh, intaas baa meesha loo keenay. Waxbaa idiin sheegaya, iga qora. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Isagoo aan wax door ah ku lahayn wax doorasho ah waktigii dhammaadkii Farmaajo, oo aan hal xildhibaan soo saari karin, oo xildhibaankii isaga beeshiisa Wacaysle ee Cali Gaaf loo soo xulay, Xusun nin la yidhaah, oo kuwii Waceysle Yaasiin Fareygan jaahilka iyo loo soo xulay, oo Maxamed Cajiibka naagaha iska bibiilo oo dhilooyinka ka shaqeeya loo soo xulay, baa haddana uu madaxweyne noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh falsafadiisa kuma dhisno xildhibaano iisoo saar iyo saar ii samey maaha. Madaxtinimadu waa karaamo iyo heebad Ilaahay bixiyo, kursiguna waa mansab Ilaahay keena waay. Marka Xasan Sheekh asoo shalay waxba hayna waxbuu noqday, maantana waa noqon karaya hadduu Ilaahay ugu talagalay. Firdhiyana madaxweyne kama dhigi karo, mana u diidi karo, mana u yeeli karo. Ee laakiin Xasan Sheekh waxaa muhiim u ah maamul Dhulbahantali iyo Warsangeli ku heshiiyeen oo masiirka ummaddaas waxay rabaan inuu taabageliyo baa adduun iyo aakhira la weydiinaya horta. Waana taageersannahay Dhulbahante, Warsangeliyaan taageersannahay. Wax Maxamuud Salaamaan la yidhaha, Maxamuud Salaamaan isma laha. Kuwa Firdhiye iyo horumarka Soomaaliya diidanaan diidannahay. Wax eran la yidhaha horta Somaliland waa burburtaba. Somaliland shala doorashada markay socota anaa ka naxay, wallahi anaa ka naxay. Deegaanada Somaliland, dowladda Somaliland, baasaboorka Somaliland, deegaanadiini baa doorasho ka dhacaysa, doorashaa ka socoto. Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliif, hebelow hebelow bayeresfin aawo Somaliland aawo Hargeysa kusoo aruurtay, isku dhamaatay. Iyadana doorasho kala dhacaysa, iyadana doorasho iska suga oo Soomaaliya oo Muqdisho ka taageeraysa suga. By the way, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacab weynaha Dhulbaante, shacab weynaha Warsangeli, shacab weynaha Faqashini oo halkaasi cadaalada doorasho ugu samaystay, awood ciidana leh, mid siyaasadeed leh, taageero Soomaaliyeed leh. Waxaan idiin ballan qaadayaa aqoonsi beesha caalamka ka yimaado inuu bil gudaheeda warqada la soo saara, bash bash bash. Midowga Yurub uu hambaliyey waqooyiga bari Somaliland, dowladda Maraykanka uu hambaliyay waqooyiga bari Somaliland, IGAD oo u hambaliyay Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya. Waa isdaba soconaysaa hambalyada. Adi unbaa xanuunsanaya, adi unbaa gubanaya, adi unbaa rafaadaya. Dhulbahanta iyo Warsangeli, they are flying, brother. Way duuleen, waa duulahayaan. Wallahi cid celi kartaa jirin, bilaahi celi. Waxaan ku faraxsanahay inuu Firdhiya soo laabto, weliba 5 sano markuu dhammaysto Firdhiya mid kale uu soo adana ya Firdhiya isagoo baahan buu Dhulbahanta saas u hayay, saas isagoo aqoonsi haysta, sharciyad haysta, mandate haysta, legitimacy haystana, dunida inteeda kale buu tartan la gelinaya. Waan islaamayaa. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos oo halkan hambalya usoo galay iyo barwaaqo iyo laandheeranimo. Kuwa xareersan ee Kabtan Ayuub iyo Deni iyo Ciro iyo yaa wax taageersan ba waxaa ka arkay Yacquub Siyaad oo laandheer ah. Wallahi billahi tallahi, guuleysta, guuleysta, guuleysta Dhulbaante, guuleysta Warsangeli, waqooyi baree Somaliland. Siyaasaddeena saas ha noqoto, ha noqoto siyaasaddeena saas. Hawiye, waxaan rabaa inaan idinkaga tago. Nimankaa dartiin baa loo caynaya, dartiin baa loo aflagaadeynaya Dhulbahanta iyo Warsangeli, dartiin bay wax walba ugu dhacayaan, saqiir iyo kabiir, macal dameeradeenna. Waa inaan halkaas taageernaa, waa inaan halkaas taageernaa. Xisaabta siyaasadda idinka qaldamin. Waa inaan hil iyo hoo taageernaa. Weliba xataa hadday dagaal galaan, waa inaan wiilal dirnaaba. Bye bye.